Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa weerar culus ku qaaday dadka reer Somaliland. Haddii iyagu Amxaaro intooda badan fanaaniintooda heestii ay qaadeen ay ku taageereen inay walaal dhow u yihiin oo reer Muqdisho cadowgooda ay yihiin iyo reer Garowe, Nimcaan Hilaac waxa uu isaguna qaaday heeso dab ah, wuxuuna yidhi: "Geeridu waxay dhibaysaa ninkii dhoof ku yimid, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa." Fanaankan ayaa mar qura waxaa fadhiga uu ka kiciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale. Nimcaan Hilaac imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho iyo heestii reer Somaliland ay qaadeen ee Amxaarada ayaa iiga dhow Muqdisho iyo Garowe dadka degan. Maxaa isku soo beegay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa ka degay maalmo ka hor magaalada Muqdisho. Fanaankan tanii markii uu ka degay magaalada Muqdisho waxa uu qaaday heeso dhowr ah oo durbadiiba saameyn yeeshay, baraha bulshadana aad iyo aad looga daawaday. Nimcaan Hilaac ayaa, daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed oo yaqaana waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay fanaan ku sifoobay doonista midnimada Soomaali weyn, islamarkaana fanaankan ay tahay in taalo qaran loo dhiso. Waxa uu ka soo jeedaa Somaliland, waxaana inta badan uu fanaankan qaadaa heeso ka shaqaynaya midnimada, kuwa la xiriira dhinaca jacaylka, isagoo taageerayaal aad u badan ku leh dhulka Soomaalida. Fanaankan ayaa xalay kasoo muuqday xalfadii gabagabada ee munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ee toddobaadkii xorriyadda. Waxaana fanaankan la arkayey isaga oo fanaaniinta hobolada Waaberi dhex boodaya. Gaar ahaan mar qura ayuu iscelin waayey markii fanaaniinta hobolada Waaberi ay ku luuqeynayeen ereyada hees aad iyo aad Soomaalidu ay u jecel yihiin oo ereyadeedu ay ka mid yihiin "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysa." Ninkan maalmo ka hor waxa uu qaaday hees loogu magacdaray "Anaa Xamaray ku Jecel Haddii Xabasho Lagaa Doortay." Sidoo kale daawadayaal, fanaankan imaanshihiisa magaalada Muqdisho dadka reer Koonfureed aad bay u bombooniyeen, sababtoo ah waa nin kasoo jeeda Somaliland, waa nin aad iyo aad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u neceb oo xukunkiisa uga soo horjeeda, laakiin ah nin reer Somaliland oo shacabka jecel oo horumarka Somaliland jecel. Ninkan daawadayaal, markii heestii xalay la qaadayey ee "Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa" iyo heese kale oo isaga horey uu sameeyey oo wadani ah, waxaa durbadiiba istaagga fadhiga uga istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale halkaas waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sababta mas-uuliyiintan keentay inay u istaagaan waxaa la leeyahay waa qayb ka mid ah muujinta ay muujinayaan in Soomaali aysan kala maarmin, kan Hargeysa jooga, kan Burco jooga, kan Boorama jooga iyo kan Muqdisho iyo Jowhar iyo Baraawe iyo jooga Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, in Soomaaliga Soomaali uu yahay, gobolka uu doonaha ka soo jeedo inaysan wax micnaha lahayn. Fanaanka Nimcaan Hilaac waa fanaan noocee ah? Fanaankan dhowr jeer ayaa lagu xiray, daawadayaal, gudaha Somaliland inta uusan aadin cariga Maraykanka oo hadda uu kasoo laabtay. Dhowr jeer isaga iyo fanaaniin kaleba waxaa loo xiray sabab la xiriirta maxaad magaalada Muqdisho u aaday. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo ah fanaan sumcad badan ku leh fanka Soomaaliyeed, markiisii hore Xidigaha Geeska ayaan ku baranay, kadibna heese wadani ayuu qaadi jiray. Markii dambena wuxuu u adkeysan waayey xarigga iyo handadaada uga imaanaysay Somaliland ee ku saabsanayd in Muqdisho uusan tegi karin, Muqdisho fanaaniin jooga heese uusan la qaadi karin, heeso wadani uusan qaadi karin, calanka Soomaaliyeed uusan ka hadli karin iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Fanaankan hadda imaanshihiisa Muqdisho hees ayuu ku bilaabay oo "Anaa Xamarey ku Jecel". Heese kale ayuu qaadi doonaa oo jawaab u ah heestii ahayd "Amxaarka ayaa iga kaa dhow haddii aad joogto Jowhar ama Kismaayo ama Baraawe ama Marka ama Muqdisho ama Kismaayo ama Baydhaba ama Beledweyne iyo magaalooyin kale lamidka." Haddaba daawadayaal, dagaalka dhinaca fanka marka la fiiriyo, dadka qaara waxay leeyihiin.
Hal hees oo hal abwaan oo reer Somaliland uu sameeyey ma ahayn in waqti badan lagu bixiyo oo reaction intaan la eg laga bixiyo, iyaga oo leh waxay ahayd in aan dadka reer Somaliland oo dhan loo saarin heestan iyo micnaheeda, laakiin dad kooban oo qabyaaladu ay madax martay heestan ay boonbooniyeen. Sidaa daraaddeed in shalay sidii Somaliland looga aamusnaa looga aamuso oo laga sii socdo. Heestan dad badana ka aragtay dhiibtay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ka mid ah, madaxweynaha Soomaaliya ka mid ah, oo si dadban xalay u weeraray reer Somaliland, islamarkaana tilmaamay dadka hadda hogaaminaya inay yihiin dadkii xukunkii Siyaad Barre qaybta ka ahaa ee dadka qafaali jiray, dadka handadi jiray, iyaga oo shaarka militariga Soomaaliya xilligaasi xirnaa. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno heesta Amxaarada ee ay qaadeen fanaaniinta reer Somaliland, heeso badana loogu jawaabay. Banaadir Allah boqorey ma iyadaa cid u baahatabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Beesha Caalamka Buuq Looma Rabaa ka mid ah heesaha dabcan loogu jawaabay. Hees kale oo Maymaya ayaa jirta iyaduna, daawadayaal, oo ka mid ah heesihii loogu jawaabay fanaaniinta reer Somaliland. Heestan Maymayga ahna markaad fiiriso, iyaduna waxay ka hadlaysaa sida Somaliland meel fog ay u aaday iyo Somaliland halka ay ku dambeyn karto haddii walaalahood ay ka tagaan. Ma yara dabcan tirada heesaha ee dhinaca koonfur looga jawaabayo dhinaca Somaliland, laakiin sidaas oo ay tahay dadka reer Somaliland dad badan ayaa leh annaga waan tashanay ee idinkuna tashada. Heesta Maymayga ayaan wax yar kaa maqashiinayaa, bal waatan. Haddii aad taqaano lahjadda mayga si fiican aad u fahmaysaa, haddii kale inta aan anigu ka fahansanaan ku fahansiin doonaa. Heestan micno gaaray leedahay, waxay ka mid tahay heesaha sida dhaqsada leh loo sameeyey ee jawaabta u ah Somaliland. Waa reer Baydhaba, caadi maaha. Heestan waxay ka hadlaysaa in midnimada muhiim ay tahay, Xasan Xamar inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, oo gooni gooni in loo kala go'o oo gobolba meel uu aado waxba aysan keeni karin, in layswalaashado oo walaaltinimadu ay muhiim tahay iyo waxyaabo kale ayay ka hadlaysaa heestan. Waxay ka mid tahay heeso badan oo la sameeyey si deg deg ah weliba oo loogu jawaabay heestii Amxaarada Ayaa Iga Kaa Dhow oo cadowgaygu waa Xamar iyo weliba magaalada Garowe dadka jooga. Haddaba daawadayaal, abwaankii heestaas sameeyey wuxuu yidhi ani Muuse Biixina lacag ima siinin, wuxuu yidhi ani dowladda Somaliland uma shaqeeyey, aniga iskii heestan u samaystay, fanaaniintana aniga igu daran yihiin, laakiin ma aha ereyo uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi ama laxan uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi ma ahayn ee aniga ayay iga soo go'day. Haddaba daawadayaal, fanaanka Nimcaan Hilaac sheekadiisa markaan kusoo laabano, Muqdisho ayaa u shidan fanaankaas. Meel kasta uu tagana caalanka Soomaaliyeed ayuu dusha ku wataa. Heeso aad iyo aad saameyn u reebi doonana wuu soo wadaa oo mid iyo laba aan la oran karin inta magaalada Muqdisho uu joogo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.